Bilcaalamiin, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay isku keena keenay. Guddoomiyaha Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud ee ururka, afhayeenka ururka ee gabdhaha sharafta badan ee halkan fadhiya, agaasimayaasha Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, kooxda heesaha khayrada leh halkan ka soo jeesa ee danjirayaasha nabadda, saxaafadda, dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa walaalayaal, maanta uma baahna su'aal dadka halkan fadhiya ee adduunka ka daawanaya dunida daafaheeda, dowladeenna oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaare uu ku xigo. Waxaan leenahay haweenkii Soomaaliya halkaan ay ku dhan yihiin, hadday qaranka yihiin, hadday gabdhihii militariga yihiin ee xuquuqdoodu maqneed ee halkan jooga, ee maanta khayrada wadaniyadda isugu yimid ee bannaanka u soo baxay. Dalka waxaa daashay dhibaato, waxaana dushooday qaraxyo, waxaana dilay tiiraanyo, waxaana dilay daxsi, waxaana dilay oohin, waxaana dilay baroor, waxaana dilay barakac. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta badan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah aabbihii barbaariyaha ummadda Soomaaliyeed, aan ognahay inta dhalinyaro uu soo saaray ee aqoon-yahabeenah, ee ah baalkii waaye arag khibrad leh, ee ah madaxweynihii marka labaad Ilaahay nasiib uga dhigay inuu kusoo laabto jagada. Waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed waa budigayaashii, waa dadkii dalkan usoo halgamay, xornimada wax ka dhaliyey, dahabkooda gaday. Sida gabdhihii ugu horreeyay ay sheegeen, waxaa iga dambayn doona guddoomiyahayga halgamaaga ah oo sharafta badan oo habeen iyo maalin soo jeeda, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxaa iga dambayn doona xogayaha guud, waxaa iga dambayn doona afhayeenka ururka. Waxa weeye halkan waxaa fadhiya gabdhihii xuquuqdoodu maqneed oo maanta halkaa iskugu yimid ee Soomaaliyeed. Haddaan nahay qaran, haddaan nahay ciidamada militariga, gabdhihii laga ruqseeya masaakiinta ah ee intaa quwadoodu la eg tahay ee aad u jeedda horteena fadhiya, maanta markay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo laabtay ayay soo qaateen tuutahooda oo bannaanka soo istaageen oy u diyaar u yihiin dalka inay difaacaan. Waxaan rabnaa maseedkaas waxaa gudbin doona madaxa annaga naga sarraysa, mas-uuliyiin naga sarraysa, codka naga mudan, qaymo badan halkan ku sugan, qaarna iman doonaan. Laakiin aniga ka agaasime ahaan, haddaan ahay agaasimaha amniga iyo dibishiinta Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, waxaan ku biirinayaa codkayga. Gabdhuhu waa kuwa dibadda fadhiya, waa kuwa baalkii jaadka gadaya, waa kuwa yaanyada gadaya, waa kuwa maxay tacajiinka gadaya, waa kuwa ilmaha jaamacadaha uga soo bixiya dhibaatadaas, waa kuwan aabba la korin, waa kuwan adeer la korin, waa kuwan cid ka warqabta la arag, haddana la qarxiyey, ilmahoodii dhinteen, ayaguna dhinteen, isbitaallada daasan ee arxanlayaashu maalin walba qarax la beegsanayaan. Haweenka dhibaatada ku suganaan nahay, dhibaatadaasi waana dhibtay. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay, annagaa saldhigayaasha waa in naloo geeyaa gabdho khibrad lahaan haysanaa, taliyaal waa in saldhig kasta gabar taliyaal looga dhigaa. Gabdhuhu ragga ka maxayta ka wadanisan, gabdhuhu ragga ka daacsan, gabdhuhu dalka ma gataan, gabdhuhu qarax sooma gudbiyaan. Qaraxyada maalin walba soo gudbaya oo Muqdisho lagu suubinayo annagu waa diinay, waa diinay haweenka Soomaaliyeed. Habeenkii baan soconaynaa, maantii baan soo jeedaynaa. Gabdhaha annagu furintay taagan yihiin, furuntay taagan yihiin, waad ka warqabtaan. Indhaha fura, indhaha fura, indhaha fura. Gabdhaha waa in taliyaasha gabdhaha laga dhigaa, talis kasta waa in gabdha la geeyaa. Wallahi qarax soo gudbayn oo bilaabta soo gudbayn oo tallaabta soo gudbayn, raggaa soo gudbiya, raggaana gatay, raggaa dhulka dayacay, raggaan ana maxay maanta waxay aan ka nahay dacwad. Waxaan rabnaa jeegboynta kasta in gabdha la geeyo. Halkaanay dhooban yihiin ayagoo khibradii leh, ayagoo dhaqaadiira, ayagoo saraakiila, ayagoo haweena, ayagoo buldhigayaal ah, ayagoo dalka u naxaaya, ayagoo dalka iibsanayn, ayagoo meelan u qaxaan lahayn. Waxaan rabnaa inay loo istaago gabdhaha xaqooda bannaanka la dhigo, inaan nala xaqirin, inaan dib naloo dhigin. Intay raggu og yihiin aan ognahay, waa ka indha dheernahay, waa ka aqoon badannahay, waa ka wadanisannahay. Analaga daayo, yaa nala laalaadin. Mudane madaxweyne, codkaas ha ku gaaro. Ra'iisul Wasaare Xamso, codkaas ha ku gaaro. Gabdhaha dalka waa iyaga xaquuq ku leh, cid uga xaq badan ma leh. Annagu ma qaxi karno, annaga ilmaheena dalkay joogaan, gabdhihii isbitaallada ay daasan yihiin, ilmahooda waa baaba'een, rafaad bay ku nool yihiin. Dowladda iyo gabdhuhu habaarin, gabdhaha laga ducaysto, gabdhaha loo soo jeesto. Annagu waa taagannahay, dalkaan difaacaynaa, dowladdan garab taagannahay, habeen waa taagannahay, maalin waa taagannahay, guryuhu u noqon mayno. Hadalkeena maqla, masaajku hayna gaaro. Dad badan baa iga dambeeya. Wabilaahi tawfiiq, waana kusoo noqon doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.